Anigaase waaye maalintaa waa baxaay, weliba meherkeyga markoo dhace eed waa baxaay, habeenkii subaxdaa waa baxaay ooyo la hadla xataa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si ay u noqoto qofka ugu horeyna daawada. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Jimca mubaarak, jimca jamiil, maalin kaloo qurux badan. Fideoga like saar. War deg deg ah oo hadeerta naga soo gaaray Kenya, kiiskii Anfac oo maalinta Isniinta ah lasoo gabagabeyn doono. Isniinta ayaa Anfac iyo Sagalba maxkamad kama dambeys lasoo saari doonaa Nairobi. War lagu kalsoon yahay ayaa waxay leeyihiin Isniinta, haddii ay naqli weysa Talaadada kama dambeys. Booliska Kenya ayaa si khaas ah il gooni ugu hayay kiiskan oo marar badan, marar badan iyo dadad badanba lacag looga cunay. Kiiskan oo soo laalaabtay, kiiskan oo naqday saddex geesood: Roberta Calasow oo Maraykanka ilaa iyo Holland ka dacweynaya Daahir Calasow, Sagal oo ayadana booliska ay ku dhegan yihiin, Anfac oo ayadana ah yacni budhiga ama aas-aaska kiiskani. Anfac oo sheegtay in la kufsaday, qof la kufsaday oo haddana ka cararaya booliska, dhibanihii ugu horeeyey ee sharciga iyo cadaalad inuu helo ka baxsada ayay naqatay Anfac. Haddaba dhowr jeer ay la kulmeen booliska, dhowr jeer ay soo waceen, dhowr jeer ay wareysteen, waxay saareen wax la dhaho yacni inay wadanka ka baxdo. Waa laga mamnuucay. Kenya kama dhoofi karto intay dacwadan ay kasoo gabgaboobayso. Dhulka xaggiisana ma mari karto, cirka xaggiisana uguma bixi karto. Marka isbuucaana lasoo gabagabeynaya maxkamadeeda. Haddii ay ku caddaato in aan la kufsan oo waxaani ay been yihiin, ugu yaraan 2 sano ilaa iyo 4 sano lagu xukumi doonaa. Ugu yaraan, ugu yaraan waay xabsigay gali doontaa. Sagal ayadana sidoo kale kiiska dhinac bay ka leedahay. Gurigeeday booliiska tageen, baaritaanay sameeyeen, kaamiradayaal la baaray inay ayada lug ku leedahay iyo wixii oo dhan. Marka Robert Calasow iyo Daahir Calasowna dhinacaas iyo Holland iyo Maraykanka ay dabka soo shidayaan. Robert Calasow horta taladan siinaya waxay tahay, horta kow kiiskan sugaynaa. Robert Calasow taladan siinaya waxay tahay kiiskan oo lagu wasaqeeyey sharaftiisa inuu meel uga harin.
Qof bini aadan oo aniga waalidkayga aan uga dacwoon karaa maanta maa jirto? Waa maya. Maanta ma hooyadii aan qof uga dacwoon karaa? Dhibkan dhanna hooyadeyda ay gelinayso, kitaab jaamacayna ka mareysaa. Waxaan dhan dhibaatadan dhan i haysato aniga nolosha dhanaa nacay, wallaahi oo bilaahi oo tolaa waa nacay. Caasi waalidiin aan ahayn baa qasab la iiga dhigayaa. Nin aanan rabinin oo aan jecleen oo aanan kala tegina qasab la iigu dhadhajinooyaa. Soomaaliya, Ilaahay kama cabsataan miya? Dhibkan dhan i haysto Ilaahay bisa iga qaadi karo.
Arkaynin inaad meesha ku jirto markaan lifekayga soo galay, wallahi. Laakiin anigu jag blir lika ledsen som dig varje gång jag ser dig gråta, wallahi walaalo.
Intaa ii ducaa baaye, waxba cidna iga qaadi
Wallahi, innerst inne här inne jag ska be Gud för dig wallahi att allt löser sig. Det här är dunya. Ma garatay? Dad ha u noolaan weligaa. Lev ditt liv för dig själv. Det finns Ilaahay av en anledning. Han är själv ensam också.
Intaa ma hooyadii baan ka go'i karaa?
Isu qaalan ku yara dalac. Maxaa tiri?
Hooyadii miyaan ka go'i karaa?
May. Det tycker jag inte. Laakiin waa laydin wada hadashiin karaa. Waad heshiin kartaan. Jacayl iyo muxibbaa idin dhexgeli kartaa.
Wallaahi abaaye macaanay, wallaahi oo bilaha oo tole anaa raadsaday xitaa dadna kala dhex gala. Waan yaabanaya ani, wallahi waan dhibanaya wallahi.
Haddaa hadda soo qabto hooyo, weji kale hadda kugula hadlaysaa abaayo, wallaahi oo bilaah oo tolaahi. Hadda aniga iyada noqono weji kale, hadda qof kaleeto noqono weji kaleeto, wallaahi abaayo. Intaa ma waxaa loo daleeyay inaa aniga caasi waalidiin la iga dhigo? Wallaahi anaa ugu baarisan ilmaha hooyo dhasho, wallaahi bilaah. Nolosha dhan waa nacay. Waxaa iska aaminay hadda aniga in la ii raadinayo in la iga dhigo caasi waalidiin oo keliya intaa bas. Wallaahi bilaah abaayo. Abaayo, ilmahayga habeenay maalin ku dhex oyna, aabahood ku dhex oyna, ayeedood ku dhex oyna, abtiyaasha ku dhex oynayaan. Maxay tahay waxaa dhibaatadan? Maxay tahay noloshan aabaheed wasta? Maxay tahay? Keliya waxaa la igu haysta hadda waxaa waaye, maxaad ilmahan ciiddii aabahood ula soo ciideen bas. Ma waxaasa wax la isku qabsadaa? Ma waxaasa wax la ii dhibaateeyaa? Ma waxaasa wax la iiga dacwoodaa?
May.
Waay Soomaalideen u dhaqan xunnahay.
Qalad maad samayn. Ilmuhu aabbiyo hooyo xaquu ku leeyahay. Aabaha mala soo kortay, Raaqiya? Aan ku weydiin karaa?
May, agoonimaan kusoo koray, wuu dhinta asagoo anoo yaru dhintay. Marka waxa ani aan sameeyey oo Ilaahay uuntay oo maanta la igu dhibaateeyay malaan. Oo aniga caasi waalidiin la iiga dhigo, oo aniga la iiga dacwoodo, oo aniga la ii dhibaateeyo, la ii buunbuuniyo, wallaahi ma sameynin.
Anaa ka odhanay caasi waalidiin ma tihid haddaana ka hadasheen hooyo oo iminka nagala sheekaysateen. Qof hooyadii nacab hooyadii uma ooyo oo caasi waalid ma ah, ma tihid, ma fahantay? Waa adigan ka hadlaya, waa adigan ka sheekaynaya. Si kastoo adigu u xuntay, si kastoo maxaa la yidhahdaa oo maad aragtay aabaha ilmaha u xun yahay, carruurtaada waxa wanaagsan aabahood inay la kulmaan, adiguna aad hooyo ahaan dhankooda kula kulantid. Soo dhanka adiga iyo ubadkaaga iyo aabahood iyo xidhiidhkeeda ka dhexeeya adigaa go'aamiya, laakiin adiga iyo hooyada iyo waalidkaaga iyaguna waa another case, kaasna waa wax kale. So haddaad doonay Sverigenu deganahay, co-parenting wax la yidhahdaa jira, meelo fara badan oo macluumaadyo fara badan aan ka leeyahay oo maad aragtay aad tegi kartaan adiga aabaha jira. Hooyada qudheedu inuu ilmuhu aabihii u baahan yahay waa inay fahmi karto ayaydu. Marka taa ahaan anu qaladu ma arkay inaad samaysay, qof wanaagsan baa tahay. Dadka naga yaryaraa, jiilka anaga waaweynaaday ee carruur kelidood soo koriyey anaa kamid ah, yaa si reer madhay. Ana xaggan kula fadhiya hooyo ilmo keli kasoo korisay baan ahay. Xanuunkay leedahay anaa og. Aabaha ilmaha inaan ku haysid, inuu la ciido, inay isbartaan, markay weynaadaan iyaga u fiican. Wiilal baa dhashay. Ilmaha iyo idinka dhexeeya ilmaha dhankiisa waa adiga ninkaasaa ka wada sheekaysan.
Baay, waa ciyaalkan usoo adeegay.
Haye.
Ciidooda dharkooda usoo gaday, bacwaan ku aruuriyey. Aabahood wuu imaaday, wuu soo doontay. Wallaahi lacagta xaqul ciidkan u wada diray kulligood. Waxaan dhahay ordaa, ani farxadooda ka shaqeynaya, waa iska shaqaysanaya.
Maasha Allah.
Iyaga zaaid u farxeen in jannadii ay galeen u farxeen. Hooy way ku faraxsanayd, waxay ugu tiri: "Hooy, saana idin wada roon, buuqii qeylada ciyaalka waa ka reysteen, adi waa faraxsan tahay, carruurta waa faraxsan yihiin, asagii wuu faraxsan yahay, kulligeen waa wada faraxsaneen." Abaayo, habeen horeeto anoo live ku jiro waa la isoo wacay, wiilkii walaalkaygaa isoo wacay oo awalba afaarahan na xaliyey oo na hagaajiyey, iyadoo oo kacsan tahay oo xitaa arrintan dad waaweyn xitaa wax ka qaban waayeen. Wiil habartii dhashay oo na dhex galay oo aniga i dhahay: "Ruqyi, maxaa rabtaa? Wax allaale waxaa rabto baa laguu sameynaa, maxaa ku faraxsan tahay? Habaryarna ha u sameyn waxay ku faraxsan tahay. Cabdiwahaabna wuxuu ku faraxsan yahay ha u sameyn, ilmaha wuxuu ku faraxsan yahay ha u sameyn. Adiga maxaa ku faraxsan tahay? Ilaa dhibaata ku haysato waxaa la ooynaysid oo aad dadkan aanan ku aqoonin aa usoo dhexgelaysid, waa wax kaa tan badan oo waxaa qaadi karinin. Maxaa adiga rabtaa? Maxaa jeceshahay?" Ani waxaan dhahay waxaan jeclahay in oo maxaa la dhahaa wiilkaas shalay calafkeena uu kala dhammaaday si sharaf leh ilmaha iila korsado bes, uuse hadduu i furay anigii ilmihii ila furinin. Hooyana haddaa dhaho maxaa la dhahaa hooyo aa kusoo hadal qaado Cabdiwahaab aa iraahdo, inaysan qalbada jabinin oo aysan dhib ii qaadanin ee u malayn inaan ninkii rabo. Waayo aniga waa ku dhibtooda, waa ku labadoodii saa u kala ilaalinaya, waa ku dhex waashay. Waalida halkaas ila tagtay ee walaalow intaasaa rabaa.
Saa maa rabtaa? Haa, ani sameynayo igu dheh. Asi gooni ula hadlay, hooyo gooni ula hadlay, afarteeni isku keen soo xiray, hooyo iyo asagii afarteenaa noqonay. Wuxuu dhahay ruqyo saasay rabtaa in ilmaha lala korsado, dhibkana laga dhaafo, adigana habrir saas aa samaysid, asagana uu saas sameeyo. Intaa bas ay codsato ku faraxsantay inaa ilmahaas la wada koriyo oo ilmaha dantooda laga wada shaqeeyo. Hooyo, adiga, iyada kulligin ilmaha bas dantooda, wax kale ayaan la isugu wada imaanin. Qof walba wuxuu yiri diyaar. Annagii dhan waa isku wada farxnay, meeshaa wada farxnay. Markaa wada farxnay kulligeen, anigii sheekadeyda way iska degtay, alxamdulilah, waa iska fiicnaa, waa kan iska baashaalayay, waxaanoo dhan waa iska faraxsanay. Waxaa dhacday markaas maalintii ciidda, wuxuu igu dhahay anay ila soo ciidayaan, iyagana Stockholm waa ogtahay, way jecel yihiin, way ku farxayaan.
Sax.
Aniga meeshaan degana waa gobol yar.
Waa ogey.
Stockholm ay iska xiiseynayeen. Aniga dhac bac dharaa u buuxiyey, waa usoo adeegay, ciidoodii kompleeta u sameeyey, wuu ugu imaaday. Maxaa la dhahaa, markuu u imaaday ilmihiisii wuu iska watay.
Maasha Allah.
Way soo farxeen, ciiddii soo dhamaysteen, wuu ii soo celiyey iyagoo nabad qaba, waa kasoo watay, waa imaanay. Habeen horeeto anoo live iskaga jiro, waa kana asi iyo wiilkiina heshiisiiyey, live la isoo WhatsAppka la isoo galay. Waxaa la igu dhahe Cabdiwahaab wuxuu dhahay waa la iga soo dacwooday Ruqiya, waa kana Jaasare la hadal. Haye, wuxuu dhahay abaaye hooyo iyo gruuba isoo wacay, WhatsAppka la iga soo wacay. Gruubkii hooyo iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma ku dhihi karo, laakiin laba qofaa ku jirta gruubay ahaayeen, laba wiil iyo hal gabar. Ee abaaye macaantoy, hooyo dacway ahayd, waxayna ka dacwootay, waxay tiri ilmihii soo doontay gobolkii imaade. Ilmihii markuu gobolkii kasoo doontay waxaa dhacday, maxaa dhahaa, mana isu salaamin, waana laga fiican yahay saas. Haa, okay. Marka ani marka xaaladiisa waa ogyahay, tigid oo raqiisuu soo jarto oo daqiiqado u dhexeeyaan, waa ogtahay adiga tigidyada siday yihiin, haa, lacagay ku kala xiran tahay. Bas walaal, waxaan dhahay saa dee maxaa saasay ku xirnayd, wax weyn oo hadda farxad ilmaha ka muhiimsan, wax weyn oo hadda hooyo ka dacwoota ma aha.
Sax.
Dhib male, haye. Anigii hooyaa waa hooyo, waxaa dhahay, hooyo waxaa wax laga dacwoodo maaha, hooyo ilmaha farxadooda, Sufyaan iyo Safaan farxadooda ma arkin miyaa? Hooyo way inkirtay, waxay igu dhahday bataatanba meesha group ugu wacay oo ani aan ka wacay wuu sheegaa Jaasare. Aniga waa yaabay. Marka hooyo isoo wacday, group igu soo wacday, waxay dhahday waa way xanaaqday hooyo. Anigii waa yaabay, asagii haddana wacay, wuxuu igu dhahay walaalee Ruqiyoy, aniga hadda dacwo la ii haystaa, walaalee sheekadaada waxaa usoo dhex galay inaa maxaa la dhahaa dhibaneyd oo walaashay tahay oo aan kula ooyay oo kuu qirooday, sheekadaada usoo dhex galay hadda soo maaha. Walaalay macaane, sheekadaada waa isaga dhex baxaa, sawiraa kaaga soo qaadaa in group la igu soo wacay, kitaab jaamacana waa kuugu marayaa in group la igu soo wacay oo dacwo laga ahaay.
Haye.
Waayahay, waa yaabay. Waxaa haddana isoo wacay Cabdiwahaab, wuxuu dhahay Jeesara isoo wacay, wuxuu igu yidhi walaalo wax lagula damacsan yahay wax yar ma aha, ilmahan in lagaa fogeeyo oo banaankaa lagaa dhigaa lagula damacsan yahay. Welwel asagii haddana anigii waa lay welweliyey. Waxaa waaye abaaye buuqba buuquu dhalay, wareerba wareeruu dhalay.
Haye.
Waa yaabay, saddexdoodii way isku wada inkireen, kulligood way is wada inkireen.
Waa la isku kaa tuurtuura.
Haa, kana wuxuu yidhi kitaab jaamaca maraa, kana wuxuu yidhi kitaab jaamaca maraa, kana kitaab jaamaca maraa. Fiiri, abtigii waa oynaa, hooyadii waa oynaa, ilmaha yarka Aniga maxaa usoo jiiday? Aniga waa oynaa, aabihii waa oynaa, hooyo ayeedood waa oynaa, abtiyaasha waa oynayaan. Wallaahi dhibka dhanba waxaan arkay ani inaa ahay. Aniga ma rabo inaa social media soo galo, wallahi inaan rabinin. Balaayo isoo gelisa kaala sheeg. Ilmihii habeenka waa laiga ceejinaya, maxaa la dhahaa? Waxaan wallahi anigu ma fahminin. Anigoo aan rabinin oo diidaya oo ka cudubilaysanaya haddaa live soo galaya, ka waran?
Waa iska way dhacdaa, keliya dareem guri keliya ba joogtaa.
Maxay iga Caawinayaan dadkan dhan, maxay iga caawinayaan hadda? Hindi wacanay, maxay iga caawin kartaa? Kulli dadku waa ayaga way wada jecel yihiin. Maxaa la iga wada caawin karaa? Wax la ima caawin karo. Aniga go-aan waxaa ku gaaray inaa ilmahan aabood iska siiyo, sababta eh waa arkay, waa maskixiyanaa la igula dagaalamaa, maskixiyanaa la ii dhibaateynaya. Anigana ma awoodo, abaayo, because qofku markuu caafimaad qabo wuu ilmaha hayn karaa. Aniga caafimaad ma qabin, because maanta oo dhan banooni camal aa la isugu kay tuturaa, sidii qof dirham iyo doolar wato aa la isugu kay dagaalaa. Sababta la ii dhibaateynayana ma fahminin, wallahi inaan fahminin.
Raaqiya, Cabdiwahaab waxaa tahay caruurtiisa.
Haddana waxaa ku dhahay
Caruurtiisa hooyadii baa tahay, kuma necba, waalid baa, carruur baa idinka dhexaysa.
Abay, wax ii jecel malaha meeshan, walaa hooyaday ma ii jeclo, qof bini aadan ii jecel male, labadeyda bas ay jecel ilmood, iyagana way yaryar yihiin. Anigana in la iga waalaa rabaa, abayo.
Adigu hooyaa tahay.
Wallaahi Bilaahi in la iga waalaa la rabaa. Ilaahu curiya iga dhig.
Adigina ayay gaadhaan doonaynaa inaad noqoto, maad aragtay, qof ayay markaad noqoto ayaydaas aad carruurtaada maanta saa uga fikirayso, ayay uga fikirtayna Ilaahay cimrigaaga ku gaadhsiiyo. Waa ducadayda ugu weynaa raba maanta inaan kugu duceeyo, ma garatay? Adigoo keli aabbo keliya uma baahna ilmahaaga, adigana waa kuu baahan yahay. Adiga ayaydaada imika ay haystaan, maasha Allah, wuu baahan yahay. So cimri dharar iyo caafimaad fara badan waa midhan kuugu ducaynayo, ma garatay? Saa fadligeed anigu waxaan ku odhanayaa, haddaan dhegeysto ku ahay maanta, waad soo gashaa, waa runta, guriga kelidaa baa jooga, waxa weheshataa doonaysaa, taasaa samaynaysa inaad soo gasho halkan, ma fahamtid? Hadda ma cid baa guriga kula joogtaa?
May, aniga hadda habrateyda wacwacanaya. Habrateyda waxaa is dhahay dhibka ka dhaaf, ha dhibin, because mar walba waxay ileedahay ord hooyo ku laabo, ord hooyo saasoo dheh. Hooyana way igu ciyaareysaa, hooyo aniga wejiga igu qaabilayso, wejigay dad kale ku qaabilayso, laba weji waaye. Way igu ciyaaray, si fiicanay igu ciyaareysaa oo Ilaahay ila oga. Ilaa hadaa hooyaday been sheegaya, ummad xalaala mihii caawan idil, ilmahaygana hore iila sii wad. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano, Ilaahow adduunkan ha igu, Ilaahow haddaa been sheegaayo cadaabti aakhirana igeli, adduunkana igu cadaab. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Raaqiya, adigoo keliya maa, hooyo Soomaaliyeed oo dhan waa hooyo sidaas bay u dhaqmaan, dhaqankooda saasa hooyadaa. Laakiin qulubta iyo qalbiga fiidyowgii ugu horreeyad hooyada halkan keento, taa kulliq inay ku jeceshay hooyadaa kuma necba kow.
No, ani waa ogahay inay jeceshahay, waxa dhan aa u ogahay.
Laakiin Hadalkan iyo sidan ay u hadlayaan dumarkiina Soomaalida u dhashay.
Aad bay ii jeceshahay. Aad ii jeceshahay. Saasay tahayna anigu dhibaato raali kama ihi.
Waa run.
Aniga i dhibaatayso ma rabo, inay iyada isdhibaatayso ma rabo, inay ummad kaleeto dhibaatayso xaqdarro iyo ma rabo, iyo dhibaato ma rabo. Qof biniaadan in loo geysto, in maanta aniga loo geysto ma rabi. Kii maxaan dhahaa, hadduu Alla ku leeyahay abtiyaal in dhibaato loo geysto ma rabo, iyada inay dhibaato isku geysato ma rabo, aniga inay dhibaato ii geysato ma rabo, kan ilmaha u dhala dhibaato u geysato ma rabo, ilmaha inay dhibaato u geysato ma rabo. Hooyo iyada sidaas oo dhan xaq xal bay u aragtaa. War ani waa dhibanahay, wallaahi oo billaah waa dhibanahay. Nolosha dhan wallaahi waa nacay. Ilaahu curiya iga dhig, nolosha waa nacay, wallaahi oo billaah oo tallaahi waa nacay.
Ha odhan waxaas.
May, wallaahi billaah waa nacay nolosha dhan, wallaahi billaah, because sidii banoonigii baa la iigu dheelayaa, cidaa wax ka galabsadayna ma lahan.
Sixir iyo wax reerkiina ma ku dhex jiraan talow? Cid bilaash daaragti sidan si maaha, because anigu dad is rabaan arkayaa, aabbo ubadkiisii rabaan arkayaa, ayay ubadkii ay ayadoo hayd rabta oo inanteedii rabtaan arkayaa, laakiin haddana waxuunbaa saa walaal markasta soo noqonaya. Raaqi, waxaan anigu maad aragtay haddaan hindaahay, waxaan kuu keenaynaa culimada Stockholm, aanu ka soo baxno Stockholm, ha lagu yimaado, xaafadda hala quraan saaro, bal aanu midhaa ku dayno. Magaalada yaablana aabaheed ha wastay, anigu waaba magaalada keliya ka naxoon ka baqdaba, taana isaga soo guura da kasoo guuri karto.
No abaya, aniga ciyaalkan aabood baa siinaya. Wax dhan oo la igu dhibaateynaya wax kale ma aha, ciyaalkan baa la igu dhibaateynaya, wax kale ma aha, wallaahi bilaahi tallaahi. Haa wallaahi.
Ilmahaaga waa farxadayada, farxadaadu waa farxadda ilmahaaga, farxadda ayadu waa farxadda ilmahaaga. Qof walba maanta oo Soomaaliya waad ogtahay, maanta ilmahaagu waa ilmahayaga, soo maaha? Ani maanta inankayga curad haddaan kuu keenon ku idhaahdo wiilkaygaa weyn habareeraa u tahay ama walaalkaa weeyaan, dadki waa iska xigtaa. Suuqa markaad isku aragtaa waxaa alla waa Hindi inankeedi, ma garataa? Taa si leeg anuguna ibadkaagu maanta ubadkaygoo kaluu ila mid noqonaya, ka dhakhtarkayga noqon doona, ka hadhow tolo sheekhayga noqon doona. Caafimaadkooda iyo koritaankooda iyo dadnimadooda wanaagsan kulligayo waan kula wada dareemaynaa. Waa culays inuu hooyo la ahaado marka la yaryo dhalinyaro la yahay. Hooyo dhalinyaraa baa tahay, taa madaxaaga geli. You're still young, Raaqiya, ma garatay? Futurekaagii o dhan, framtiidkaagii o dhan ba.
Wallahi aniga maskaxdayda waa lagu ciyaarayaa. Saddex qof intay soo wacdo oo leeyahay anigana ma ku wicin, anigana ma ku wicin. Ma adigu ma waalan tahay, abaayo? Inta wacana saddex qof hadday inta ku soo wacdo qadka ku gashato oo maanta o dhan la isku wada qof walba kan kale kan kale ku inkiro, yaa la waaloyaa marka?
Ma aha inay isku kaa tuurtuuraan.
Aniga ilmo yar yaraan korsanaa. Fiiri, ilmo yar waxa u ahay aabbo oo usoo shaqeynaya, habeenkii usoo shaqeynaya oo galabtii u shaqeynaya, haddana iskuul inaan geeyo iga rabo oo aan ka soo wado iga rabo oo aan keli ku ahay. So marka haddii ka waran maanta oo dhan wixii aysan dhammaanaynin, ay iga dhammaanaynin, ay ugu soo laalaabanayaan oo la idhibaateynayo oo loo maleeyo inuu qof walba i caawinayo oo qof i caawinayo uusan ku jirin, hal qof oo i caawinayo uusan ku jirinin.
Anu mar walba waan kulaa waqti badan ima jirtid. Waan soo bixi karaa dad igu tiraa imika soo baxan ku imaadaa. Saacadii bar baan ku jiraa, waxba ima jirtid badan.
Waa ii imaanaya.
Nästan 2 timmar baan kuusoo soconaya bis.
Maxaa ii qabanaya, Hinda wacana? Maxaa ii qabanaya? Ma hooyo ii noqonaysaa?
Sheekaysanaya sida aan kula sheekaysanaya dadkan ina duubayana waad ka raysan, waan kula soo yaro sheekaysan, waynu soo fiikayn, waan kaasoo noqon.
Maya, waxaan ku weydiiyey, ma dhibkaana i haysa iga dulqaadi kartaa?
Haddaad wehel haddaa hesho, qof kula sheekaysta haddaa hesho, waa dhibku.
No, sheeko marbiyo, ducaa rabaa. Wallahi waan dhibanaya, wallahi waan dhibanaya.
Jimce waa Maalin jimce. Aniga 800 baa daawanaya, ha ku duceeyaan kuwa ku daawanayana u sheeg iyagana ii duceeyo. Waa maalin jimce, duca usoo doonatay halkan, wax kale umay soo doonan inaan taa yar u duceeyo. Walaalayaal, waa maalin jimcaa.
Wallahi waan dhibanaya. Xal dhan kasta waan ka raadiyay, wax ii isiinaya xal ma lahan. Ilaahay basa iga qaadi kara dhibkan.
Waa runtaa. Laakiin gooray noqotaba magaalada waa soo istaagayaa, si sii diyaari Raaqiya, baabkayga fur, adreeskaagana waa soo helayaay. Passa dig, jag är på väg. Ja.
Hadda hooyo waxaa kusoo dhahay, hooyo laba wajiilaa tahay, 15 wajiilaa tahay baan kusoo dhahay.
Way ku saamaxaysaa, dhib male, hooyo waa hooyo.
Wallahi aniga saaxiibadeeda oo maanta ma garanayo ani.
Hooyo waa hooyo, way ku saamaxaysaa, wax weyn maaha.
Wow. May wallahi, may wallahi, aniga caasinaa noqday wallahi bilahi, wallahi waxaa waa quruxda ii tegay, iska dhaaf, dhib malaan.
Wallahi waan ka shalay hooyanimo. Inaan nin guursado waa ka shalay, inaan ilmo dhalano waa ka shalay. Waxaanoo dhan, dhibkaanoo dhan, wallahi waan ka shalay, wallahi bilaahi.
Laa ilaaha illa Allah rasuul.
Wallahi waxaan go'aan ku gaaray hadduusan ii imaanin, iga qaadanin ilmaha, inaan aniga socialka u codho ma awoodo. Intaa aniga iska soo kabsanayo, soo caafimaad qabayo, waa maskaxiyan baa u dhibaataysanaya, maskaxiyan baa la ii dhibaateeyey iga haayo. Wallahi sidaa baa ku fikera, wallahi billahi, because mala igu judge gareynayo, ma fahantay? Dhibkan ani waxa isku geysta maaha, waa wax la ii geysanaya, waa wax aana ogeyn sababta la iigu geynayo, ma fahansani sababta la iigu geysanayo, ma fahansani. Inaan hore u socdo dhan la iima ogolo. Wallahi billahi, wallahi waan yaabanaya, wallahi oo billahi waan yaabanaya, ilaah curyahan gari waa yaabanaya.
Waxaa jira Sverige joognaa, waa ogtahay, vi behöver återhämtning. Waxaan u baahannahay inaan isdhaqaalayno, waxaan u baahannahay inaan gymkeena ka fikirno, cuntada fiican aan cunayno, hurdada waa inaan isku qiyaasno. Systemka Sweden haddii aynu ku wareegeysan weyno, innagaa isjiirayna. Saa fadligeed Raaqiya, waxaad samaysaa: du ska äta, du ska sova, du ska be, du ska dra till gymmet, du ska försöka komma tillbaka. Du är välutbildad, walaalo. Waxbarasho haysataa weyn.
Hur ska jag äta, hur ska jag sova, hur ska jag dricka? När jag känner mig tomt.
Reerka, reer xaafadiina dhan aniga telefoonadooda waa inaan maanta helaa horta. I need that because waxaa u baahanahay iyaga dhan qudhooda, iyaga qudhooda system iyagana u samayno. Uma baahna iyagu mar mar waa oyday, laba waa saddex inaa soo noqotid maayo. Waa in iyagu qudhoodu isku dayi karaan inaanay khilaaf idin dhex marin. Adiga iyaga, iyagu hays laayaan, hays eryadaan, hays caayaan, waxay doonayaan hays yidhahdaan, adiga ha lagaa dhex saaro. Ma carruurtaa sheegtay inuu aabuhu ka haystay? Yaa u sheegay inuu ilmaha ka haystay isagu?
Indhawacana wax la qarqari qurun baa ku jira. Hooyo waxay ku faraxsanaydbo.
Maasha Allah. Da maxaa eed ka keenay haddana?
Waaba dembiba in la dhaho, maxaa la dhahaa, hooyaha laga qariyo ilmaha haddii aabaheed wadanayo. Abaya, ma intee ma waqtigaan noolnaa 20 25 ma ku jirna miya? Ilaah kugu dhaarshiyo.
Waa ku jirnaa, laakiin dadku markay isnecbiyi waa la kala yaro qariyaa, Raaqiya. Iyaga qudhooda haddii la is heshiinaynin, maaha in adigu ku dhex dhimatid, adiga ku dhex dhintay marka.
Maxaa naceeb keenay? Laba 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 cunug baa meesha dhex taala, abaayo.
Waa run. Taas taa dadkii markii waaweynaadan bay fahmi
Dadka dhan ilmaha farxadooda ma la fiirin karo.
Adiga farxadaada hala eego, ilmaha iska badaaba.
Ma aniga hadday iigu faraxsan yihiin aniga waan faraxsanahay, laakiin haddii farxadooda laga keenayo muran iyo ooyin, aniga waa ooyna, abaayo.
Waa run.
Waxaan la yaabanaya wax qaldan oo ani aan sameeyey.
Muhiimadda waxa ugu weyn yahay, muhiimaddu qalbigaaga inay ilaaliyaan. Haddaa carruur caafimaad qabta aragtid inaan korino oo u baahannahay. So marka waa inaan la eego mar walba, adiga qalbigaaga waa inaan ilaalino.
Ani hadda ayaa kuu sheegaa, ani noloshaan ka dhacay.
Inaad ka
Nolosha laga bilaabo, wallaahi oo bilaa oo tallaahi, waxaan raadsanaa qaab kaleeto isku farxad geliyo. Marka nolosheyda inta u samri karo waa usoo samray. Ilmahaana shalayba Ilaaha isiiye, maantana waxaa aaminaya inaa Ilaahay iga qaatay. Wallaahi maxaa la igu dhibaateynaa mar dambe? Because awl waxaa la ogaya meesha ka jilicsanaya waa ilmaha.
Family rådgivning weli mala kulantay?
Waay.
Ma kuu buukeeya?
Waayo familka oo horta mataqaanaa, familkaas waxay kaa caawin karaa marka adiga iyo ninkaaga dhib Kaa dhex taagan ani nin horta maba i qababa koow. Ma fahantay? Dhibaatada waxay ka taagan tahay, maxaa la dhahaa, aniga in caasi waalidiin la iga dhigo, waana la iga dhigay baan kuu sheegaya.
Ma tihid taa aniga iyo walaaladaada ku dhegeysanaya kulligayaba.
Kow dheh, waxa dhan oo la iigu talagalay, la ii dhibaateynayay ina caasi waalidiin la iga dhigo, waana la iga dhigay. Inaa hooyo xun noqdo waa la iga dhigay. Inaa qof xun noqdo waa la iga dhigay. Inaa waasho waa la iga dhigay. Inaa hore u socod noqon waayo waa lagu guuleystay. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi.
Qof xun ma tihid, caasi waalid ma tihid, waxa sheegisoo dhan ma tihid. Ha aaminin adigu, hays aaminsin wax xun. Qof xun ma tihid, Raaqiya. Qof yaro wanaagsan oo qalbi fiican ayaa tahay wallaahi. Dadka inta aan bartay qofka ugu qalbiga wanaagsan ee aaladda social media joogaa tahay. Weligaa maskaxdaada ha gelin. Maantaada adigu ma sheegi kartid. Qof xun baan ahay ma odhan kartid. Dadkaa sheega. U fiirso inta qofka kuula joogta, u fiirso inta markaan kuu nimaadno oon kula baashaalnaa. Ma garatay? Anigu wanaagun baan kaa dhex arkay. Weligaa adoo macal qof xumaynaya hadalla xun u sheegay kuma arag. Wanaagga dadka adoo ka hadlaya, adoo dad adiga kaas madaragtay inoo baahan caawinaya ayaan ku arkay anigu. Maalin walba wallaahi walaal Ramadaankii 30-kan soo soomayay. Waxaan ku wada joognay bashbash iyo barwaaqiyo khayr.
Intee waa mahadsantahay bayo.
Il baa kugu dhacday, quraan saar baa u baahan tahay, Raaqiya. Waxbaad soo baratay, caruur waa haysataa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allah madar Ilaahay gabadh Soomaaliyada kale intay ka baryayso waad haysataa. Hooyo uguba soo koraysaa tahay, caruur yaryar korinaysaa. Ilaaha kuu gargaaro.
Aamiin abayo. Aamiin.
Hadmaa soo gashay lifeka?
Hadda.
Okay.
Abayo, waa waxa weeye la igama caawinaya abayo, ummaddan waxba igama caawinayso. Waxaa kasoo doona meeshan ma aqaano. Way ku mahadsantahay waqtigaa qaaliga ducaan abayo, iska baashaal abayo.
Ma baashaalay, waan ka baxayaa meesha anigu. Haddaan kaa digo waan isaga baxayaa because madaxaaba isoo xanuunaya because eg waxaan arkaa waxyaalo aanan xalin karin inaan anigu halkan kula soo fadhiyo, ma garatay?
Waa qof i xalin kara ma lahan. Aniga waa isku day, wax Ilaahay bas iga xalin karo, Ilaahay bas, because qalbigayga
Lambarkaa
wax sheeganaya. Wallaahi bilaahi watallaahi aanan cidna ii xalin karin, Ilaahay bas baa iga dulqaadan kara wallahi. Because dulmiga ma jecli, in qof darteeda loo dhibaateeyo ma jecli, in is dhibaateeyo ma jecli, in dulmi cad aan u jeedo ina iska indhitiro ma jecli. Qalbigayga ma isiinayo waxa dhan oo dhib waa qalbigayga. Ummaddu si wax loo kala basreeya taqaanaa, si wax loo kala qarqariya taqaanaa. Aniga ma aqaano. Waxa haddaa arko inay been tahay, inay dhibaato tahay, qalbigayga wuu dhibsanaa. Ma laga yaabo inaan qaabilo. Ilaahu rabbi raxmaano ma ahaatid qofka adduunka iigu jecel. Haddaa u jeedo wax dhibaato ah oo gardarro ah, lagama yaabo. Lagama yaabo in aan, maxaa la dhahaa, raali ka noqdo. Wallaahi oo bilaahi, waxa dhan oo dhibka ii keena waa intaas. Waa inaanan siyaasad aqoonin, waa inaanan danaysta aqoonin. Waxaa ahayd qofkii waxaa u rabaa oo keliya si oo waxaan ku dhahay aalif, maxaa lagu dhahaa Soomaali marka qofka oo daacad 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 daacadduna dadku ma jecla, way dhib badan tahay saa daacad ku noqoto.
Haddaa daacadda adaa lagu dhibaateyna, qof walba aduu kaa faa'iideysana, qof walba aduu ku dhibaateyna.